Iminkana waxaan eegaynaa xogihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo dagaalkii ka socday uu qaraaraaday, islamarkaana xaalado kala duwan laga soo warinayo. Ciidamada Abiy oo weli ku hareereysan aagga gobolka Tigree, kooxda TPLF oo xaalka uu ku xun yahay, iyo xaalado dhaqaale oo dowladda ay ka fakarayso in isbeddel ay ku samayso. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan cadaadiska uu wajahayo Abiy ee dhinacyada kala duwan leh, xagga militariga iyo weliba xagga maaliyadda, waxaa la socday wariyaheena Faahiye oo istuudiyaha nagula sugan. Soo dhowow Faahiye, bal maxaa kusoo kordhay xaaladda dalka Itoobiya?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dagaalada ka socda dalka Etoobiya waxaad moodaa in ay xilligani yeesheen weji kale, kadib markii ciidamada isgarabsanhaya ee militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea ay dagaalo ama guluf aad u xoogan kusoo qaadeen furimaha dagaal ee xuduudda gobolka Tigreega uu la leeyahay dalka Eritrea, iyo sidoo kale xuduudda gobolka Tigreega uu la leeyahay deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxarada. Ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska deegaanka Amxarada ayaa maanta lagu arkay magaalada Alamata oo dhacda xadka gobolka Wallo ee deegaanka Amxarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega, iyagoo ka qabsaday ciidamadii TPLF ee maalmihii u dambeeyey aagaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayay in dowladda Etoobiya ay sheegatay in ciidamadeedu ay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Shire, dhinaca kalena ay kusii siqahayaan magaalada weyn ee Shareero, iyadoo sidoo kale la sheegaya in deegaanka Baadhame ay aagaasi guluf colaadeed oo xoogan ay kusoo qaadeen maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikabtarta iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaana miiga ee militariga Etoobiya iyo kuwa dalka Eritrea oo isgarabsanhayo ayaa maalmihii u dambeeyey duqaymo isdabajooga ku hayay fallaagada TPLF goobaha ay ku sugan yihiin ama la tuhunsan yahay in ciidamada militariga ee TPLF iyo saraakiisha ugu sarsaraysaba ay aagaasi ku sugan yihiin. Xilligan waxaad moodaa marka dowladda Etoobiya in ay isku dayeyso in xilli uu cadaadis xoogan ka soo baxahayo wadamada beesha caalamka, Midowda Africa iyo sidoo kale Midowda Yurub, in ay doonayso in ay si rasmi u qabsato magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Dhinaca kalena TPLF hadda wixii ka dambeeya waxaad moodaa inay u muuqan doonto jamhad hawdka gasho oo hilfaha loo qaadi doono. Dhinaca kale waxaad moodaa isku dayadii la doonahayey in waanwaan iyo wadahadalsiin lagu kala dhex dhigo dhinacyada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya in lagu guuldaraystay, laguna guuldaraystay in kulan dambe la iskugu keeno labada dhinac oo ay ku wada hadli karaan, kaas oo lagu soo dabin karo xaaladda sii xumaanaysa ee ka taagan waqooyiga ee dalka Etoobiya una dhexaysa ciidamada TPLF iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea isgarabsanayo. TPLF waxay isbuucii hore soo saartay war-saxaafadeed la xidhiidha in ay diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho dowladda federaalka Etoobiya, dhinaca kalena ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay xabadii joojiso, balse dhinaca dowladda Etoobiya arrintaasi bataatanba way ka gaabsatay. Waxaadna moodaa xilligan inay u jihaysatay sidii TPLF ee usoo afjari lahayd, dhinaca kalena ay ugala wareegi lahayd magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Iyadoo xilli xaaladaasi dalka Etoobiya guud ahaanba uu ku jira, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waxay xilligani wajahayaan caqabad aad u xoogan oo dhaqaala darri. Wasiirka maaliyadda Axmed Shide Maxamed oo ah shakhsi Soomaali ah oo kasoo jeedo deegaanka Soomaalida, ee dhinaca kalena wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa ee dalka Maraykanka, kulamo uu la yeeshay hay-adda IMF iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ee Adduunka, uuna ku doonahayay in dayn cafin iyo dhaqaale loo soo daayay Etoobiya ka hesho, waxaa la sheegaya ama lasoo warinaya in arrintaasi uu wejigabax kala kulmay. Dhinaca kalena Etoobiya qorshihii ama istaraatiijiyadda ay ka lahayd arrintaasi in aysan xilligan waxba ka hagaagin.
Waxaa jiray in Uhuru Kenyatta uu isku dayayey inuu soo kala dhex galo dhinacyadan isagoo Midowda Africa ka socda. Wadahadalada Midowda Africa xaggooda ma gacanta ayay ka taageen marka loo eego dadaalkii ay wadeen oo la isugu soo dhaweynayay Abiy iyo weliba xagga TPLF?
Dadaal kasta oo ay sameeyaan Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo wadamada beesha caalamka waxaa ka xoog badan dhinacyadan dagaalamahaya ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya in iyagu ay mar walba diyaar u noqdaan in ay wada hadlaan. Ilaa inta midaasi laga helahayo, iskuday kasta oo uu sameeyo Uhuru Kenyatta iyo Midowda Africa iyo Obasanjo ay sameeyaan waxba kama hirgelahaya, sababtoo ah labadii dhinac ee isdagaalamahayay diyaar mid kasta oo ma uu ahaa in waxa weeye midka kale uu ka guuleysto ama midka kale in loo luqanjabaado ama gacanta loo qabto. Marka maadaama TPLF na isku dayeyso inay iska difaacdo dhinacyada Eritreyaanka iyo sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya, Abiy Axmedna uu doonahayo inuu hilfaha u qaado, xididada u siiba TPLF, isku day kasta oo Midowda Africa iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay sameeyaan waxaad moodaa in aysan waxba ka soconaynin ama aysan waxba ka hirgelaynin xilligan xaaliga, marka la fiiriyo xaaladda colaadeed ee sii xumaanaysa ka taagan gobolka Tigreega dalka Etoobiya.
Abiy waa tii uu ku xirtay Turkiga iyo weliba China. Arrintaasi reer galbeedka aad bay uga caroodeen oo Maraykanka uga Horeeyo. Marka xaaladda dhaqaale ee Etoobiya ay ku jirto markaad fiiriso, IMF dhaqaalaha weli uga xaniban iyo rajada ay ka qabaan inay helaan iyo weliba barnaamijka deen cafinta ee ay doonayaan, bal halkuu marayaa ee Fahaya?
Kolley markaad fiiriso dee xaaladda hadda dalka Etoobiya ka taagan iyo colaadahan sida maalinlaha dalkaasi oga dhacahayo iyo sidoo kale isku dayadii ay doonahayeen in caalamku uu kusoo afjaro xaaladan dagaal ee dalka Etoobiya ka taagan, waxaa hadda kusoo kordhay. Dhinaca kalena dalka Etoobiya xilligan uu wajahayo xaalad dhaqaala burbur iyo sidoo kale in dhaqaalihii wadankaasi uu dhulka ku dhaco, deeqihii caalamka uu ka heli jiray, gaar ahaan dowladda Maraykanka mucaawanadii ay ka siin jirtay dhinaca waxbarashada, wax soo saarka beeraha, militariga iyo sidoo kale isgaadhsiinta iyo qaabab kale oo ay ku saaciideyn jirtay dalka Etoobiya, waxaad moodaa hadda inuu gabaabsi kusii sugan yahay. Lacagtii birtayda Etoobiya maanta waxay taagan tahay sagxadda. Dalka Itoobiyana waxaa weye wix allaale wuxuu soo dhoofsan jiray o dhan waxaad moodaa hadda inuu ku guuldaraystay. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, wasiirkii maaliyadda Itoobiyana uu wareegahayo waxaa weeye daafaha caalamka si uu dayn cafin iyo dhaqaale soo dayn hay-adda IMF uu ooga helo. Warka ka soo baxay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ee uu sheegay in xaaladda dagaal ee dalka Etoobiya ka socda ay noqotay mid heer caalami ah, oo uu sheegay in ciidamada militariga Etoobiya, ciidamada militariga Eritrea aan idhaahde, inay ku sugan yihiin gudaha gobolka ee Eritrea, Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Taasi waxay u yeelaysaa weji kale oo ah in xaaladii dagaal ee dalka Etoobiya ka taagnayd ay yeelato weji caalamku laftigiisu uu ku dagaalami karo dagaalka halkaasi kasoo socdo. Dhinaca kalena qolo walba danta ay ka leedahay halkaasi ay waxaa weeye in ay fushato isku dayeyso. Marka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxay la kulmi doonaan cadaadis aada u xoogan. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn gorgortanka siyaasadeed iyo sidoo kale baawarka awoodeed ee ay kala bixinayaan wadamada Maraykanka iyo Shiinaha iyo sidoo kale xulafadooda inta badan ku dagaalamaysa caalamka. Maadaama xaaladda dalka Etoobiya ka taagan marka arrimahaas oo dhan ay isbiirbiirsanayaan, Abiy Axmed waxaad moodaa xukuumaddiisu in dhaqaale ahaan iyo jiritaan ahaan iyo dal ahaanba wadankii hadda ay sii degayso, caalamkuna uu sii fiirsanhayo. Xaaladan ka taagan gobolka Tigreegana waxay u muuqataa inay ka dhigi doonto Etoobiya mid burburtay oo aan kasoo kaban karin, xilligana xaalad adag ay kusii sugan tahay.
Eritrea markaan fiirino dagaalka toos ayayba qayb uga yihiin sida hadda xogtu ay tilmaamayso. Dhinaca kale markaan fiirino Suudan, xuduud ayay la wadaagaan gobolkan Tigreega, waa gobol istaraatiiji ah. Awoodda hub ee ay haystaan iyo xilliga ay dagaalami karaan markaad qiimeyso, maxay ka qorayaan warbaahinta kooxdan TPLF?
Dalka Eritrea isagu si rasmi ah ayuu dagaalku qayb oga yahay, oo hadda ciidamadan qabsaday magaalada Shire kuna sii siqahaya magaalooyinka Shireero. Sidoo kale ciidamadan dagaalada ka wada deegaankan Baadhame iyo Salambasa iyo Arizona dagaalada ka wado waa ciidamo Eritriana. Dhinaca kale deegaanka Birxaale iyo deegaanka Bade oo ka tirsan deegaanka Canfarta ciidamada ku sugan ee maalmahan ka dagaalamahayay waa ciidamo ka socda dalka Eritrea. Ciidamadan qabsaday maanta magaalada Alamata waxaa qayb ka ah ciidamo Eritriana. Sidoo kale dagaalkii ay TPLF ku qaatay deegaanka Walqayt iyo sidoo kale Waqahumara ee la ismari waayey, ciidamadii lugta laga qaadi waayey waxay ahaayeen ciidamo Eritriana. Xilligii Tigreegu ay dagaalka ku qaadeen deegaanka Waqahumara iyo Walqayt, ciidamada dalka Suudaan, ciidamo Tigree ah iyagoo dabada ka riixayo ayay isku soo dayeen in dalka Suudaan ay ka soo galaan halkaasi, colaaduna ay sii ballaadhato. Taa beddelkeedu ciidamada Etoobiya ciidamadii halkaasi kasoo galahay way jabiyeen iyagoo adeegsanaya ciidamada Eritriyaanka. Marka Suudaan iyo Eritriyaanku meesha kama ay maqno. Weliba Suudaan waxaa dhabarka ka taagan oo sii riixayso dowladda Masar, oo iyadu ay Etoobiya isku hayaan biyahan webiga Nail, dhaamkan laga dhisahaye Abay ee dowladda Etoobiya dhaqaalaha fara badan oo kaga baxay. Marka markii intaa la fiiriyo dagaalkan Etoobiya, waxaad moodaa in quwado waaweyn ay isu biirsadeen, beesha caalamka, Maraykanka iyo Shiinuhuna aysan meeshan ka maqnayn. TPLF marka awood intee la eg bay qaadan kartaa ama ay sii dagaalami karaan? TPLF niman waxaa weeye wadankan Etoobiya kasoo talinhayay 27 sano, dhaqaalihiisii, hubkiisii iyo saadkiisii oo dhan helay, saraakiishan ciidamada Etoobiya dagaalamaysa raggii soo wada tababaray, soo carbiyey. Itoobiyana waxaa weeye marka la sheega Tigree unbay ahaayeen. Tigreegii marka noocaas ahaa iyo dowladda Etoobiya dagaalamahayo mar kasta. Marka Tigreegu in la jabiyo way fududahay, maadaama hal qoomiyad ay yihiin, aysan haysanin diyaarado, dhaqaalo ku filan aysan haysanin, haddana ayba ka cabaadahayaan in aysan haysanin shidaal ku filan oo baabuurtii dagaalada ay u isticmaalayaan ay usoo adeegsadaan. Dhinaca kale dowladda Etoobiya waxaa saacidahaya waa dowlad maanta recognize ama caalamku aqoonsan yahay oo sharci ah. Qoladana waa qolo fallaaga ama koox waxa weeye jamhada oo iyagu baaba'san oo hawd ku jiro. Marka rajada ay kusii dagaalami karaan way yar tahay, laakiin dhinaca kale waxaa muuqato in ay samaynhayaan in ay mintidnimo muujiyaan Oo waxaa weeye saqiirkoodii iyo kabiirkoodii iyo caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii iyo cuqaashoodii iyo odaygoodii inay furimaha hore ee dagaalka tagaan. Arrintu hadday tagta marka in qofka uu difaaco masiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo jiritaankiisa hadday noqotona, cid kastoo dee kusoo duusha si ay uga adkaato way adkaanaysaa. Oo waxaad ogeydba in Tigreega intaa laga qabsaday magaalada Maqale oo laga saaray magaalooyinka waaweynaa hawdka loo saaray, jamhadeeyeen, inay dib intay usoo jamhadeeyeen ay kusoo dhawaadeen magaalada Addis Ababa, iyagoo usoo jirsaday wax ka yar 150 kilomitr. Haddana dib diyaaradaha Bayraktaarka ee Turkiga laga leeyahay inay u jabiyeen baan waxa weeye ognahay. Maadaama marka xaaladahaasoo dhan aynu ognahay oo isbiirbiirsaday kana taagan gudaha dalka Etoobiya, TPLF fursad dambo hadda ay kusii dagaalanto ma muuqato. Oo waxaad moodaa qabsashada magaalada Alamata iyo qabsashada magaalada Shire ee ay sameeyeen ciidanka militariga Etoobiya kuwa Eritrea in ay tahay gebagabadii iyo gunaanadkii kooxdan TPLF ee 27-ka sano Etoobiya soo maamulaysa. Dhinaca kalena dagaalka 2da sano kula jirtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo dhinaca kalena aad moodo inay helaysa dhaqaale isha waxa weye taageero caalami oo waxaa soo baxaysay in diyaarado halkaasi ka degay ay u geeyeen dhaqaalo isha iyo sidoo kale hub caalami inay u geeyeen. Inkasta oo wasaaradda difaaca Etoobiya isbuuc ka hor ay sheegtay inay xidhi doonto guud ahaanba garoomada deegaanka Tigreega ku yaallo si aysan u adeegsanin gamca shisheeye kuwaasoo raba inay burburiyaan guud ahaanba dalka Etoobiya.
Dabcan Etoobiya markaan fiirino, Soomaali badan ayaa deegaan ku ah, saameyn ku leh oo xilalka ugu muhiimsan haya, sida wasiirka maaliyadda, la taliyaal iyo weliba xilal kaloo wasiire ah. Waxaa muuqanaysa in reer galbeedka kacdoon ay abuurayaan, si la mid ah wadamada Khaliijka oo gugii Carabta lagu sameeyey 2011-kii. Soomaalida markaad fiiriso, ma yihiin kuwa u diyaarsan arrintan?
Soomaalida maanta Etoobiya ay haysato waa dad 50-kii sane ee Etoobiya ay haysatay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan iyo caqli ahaan iyo garash ahaanba loo gumaysanhayey, loo bahdilahayey, loo baabi'inhayey. Qofka wasiirka ah ee ka tirsan federaalka Etoobiya Soomaaliga ana marnaba kama hadli karo masiirka bulshada Soomaaliyeed iyo meesha uu yaallo. In ay bahdilaan oo ay baabi'iyaan oo ay gumeeyaan oo waxa weye ay ku tuntaan mooyaane, innaba ha yaraatee fursad ooma haystaan. Marka dadka Soomaalidu siyaasadda Etoobiya xilligan xaaliga ah iyo maanta markaynu ka hadlayno iyo Itoobiyada horeen soo naqaaniyo ta soo socotaba saameyn kuma yeelan karaan. Dhinaca kalena waa dad iyaga laftigooda la dhex galay, la burburiyey, loona kala qaybiyey jifooyin iyo qabaa'ilo, maskixiyana la iska soo horjeeday oo gobol iyo tuulo iyo degmo iskaga soo horjeedo. Maadaama marka dad noocaasa yihiin, meeshiina aysan ka dhicin doorasho qofku qofka uu rabo uu dooran karo, uu keensan karo oo uu diidi karo qofka uusan rabin aysan ka jirin, saameynta bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin geyiga Etoobiya waxaad moodaa in uu yahay mid aan waxba ka jirin, ama inay yihiin dad unba meesha dalba meesha naga jiro, laakiin dad saameyn Etoobiya ku yeelan kara siyaasadeeda bataatanba Soomaalida halkaasi kama jiraan. Marka xaalad kastoo ka taagan ama qadiyadahan ishaya ee dalka Etoobiya ee Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega maanta isku hayaan, Soomaalidu waxay la mid yihiin dhabuubta iyo sidoo kale waxa weeye qoomiyadaha Gambeelaha iyo dadka la yasay een waxba ahayn een siyaasadda Etoobiya maanta waxba ka jaangoyn karin. Bal waxaa iyaga usii dheer inaan loo aqoonsanayn inay yihiin dad Itoobiyana oo la gumaysto oo madaxa laga haysto. Marka maadaama dadka noocaas ay yihiin, fursadda ama dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay ku samayn karaan gudaha dalkaasi waa mid aada u hooseyso.
Waayahay, ugu dambeyn ee Faahiye, mala dhihi karaa Abiy waxaa lagu qasbi doonaa ugu dambeyn inuu xilka isaga dego isagoo waqtigiisa aan dhammaysan, markaad fiiriso dagaalka uu kula jiro reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya?
Wallaahi markaad fiiriso dee xaaladda dalka Etoobiya iyo meeshay marahayaan iyo dagaaladan iyo colaadahan iyo dhaqaala burburkan iyo sidoo kale isjiidjiidkan, Abiye laftigiisa oo ah shaksi rajo weyn caalamka uu ka qabay, laakiin rajadii laga qabay maanta hal bacaad lagu lisa ka soo qaaday kadib markuu noqday shaksi ku caanbaxay inuu dagaal ka bilaabo gudaha gobolka Tigreega, ima muuqato fursad isku casili doono ama lagu cadaadin doono. Bale waxaa ii muuqato in wadankan uu isku riiqmi doono, civil war uu ka dhici doono, sidii Soomaaliya ay u burburtay 1991-dii oo kale inay Etoobiyan u burburi doonto haddii uusan asagu meesha banaynin ama Tigreegu aysan dib uga qabsan. Marka fursad uu isku casilana meesha ma taalo, fursad uu kusii joogana meesha ma taalo. Waxaadna moodaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya xilligani inay maalinba maalinta ka dambayso mugdi sii gelayso. Marka Abiye qof asaga laftigiisu diyaar u ah inuu iscasilo ama tanaasulo xilligan maanta maaha ayaa la odhan karaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa waryaheena Faahiye oo inala socodsiinayay xaaladii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya, dagaalada, xaaladda dhaqaale iyo weliba cadaadisyada uu wajahayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaad ka daawanayseen Maanraac TV oo barteena YouTube-ka mar walba ku xirno ayaan ku leenahay. Falanqeynta la xiriirta xaaladda guud ee gobolkana haatan wixii ka dambeeya halkan ayaad si toosa uga daawan.